Nishaaday dahab wada lushay, waan dardaharmayaa inamadii kula dhashiyo habsan hooyada, Allaha ku dahayo dalma seye aabbaha. Amihin ducoy amiin, amihin ducada amiin, amihin ducoy amiin. Sidii dalkeenooy diracdu hayso amba dhul doglaad qalbiga deeqde, dareenka caashaqu waanu dilayaa. Kuwaday saasaa kuwaday oo kuwaday saasaa kuwaday oo kuwaday saasaa kuwaday. Waan dhintaa waan dheelmadaa, waan dhintaa waan dheelmadaa, daayahaygan kaa jeclahay, waan dhaqaaqaya daadi tiri.
Kulanti haboon daawadayaal idilkiinba, caways wanaagsan meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Masraxa Dumarka oo toddobaadkani ay marti ku tahay Fihima Cabdi Cali iyo tiimkeeda. Fihima waa gabadh hal abuur iyo cod intaba isku darsatay. Durbaanka halkaa yaalla caawa ayay dhinac walba u tumi doontaa, iyadoo aanay ka maqnayn jiibtii iyo jaantii oo halkan ay fadhiyaan oo markaasi aanu idin soo gaadhsiin doono. Waxaa sidoo kale aan meesha ka maqnayn codkeeda oo ay idinku maqashiin doonto heesaha qaarkood. Waa hagaag, idinka hor dhici maayo. Fihima ayaan jecel inaan soo dhaweey. Fihima, soo dhawo.
Aad baan u dhawey, Nishaad.
Waa hagaag. Waxaan jecelahay intaynaan isla gaarin barnaamijka iyo qaybihiisa, hal mar si aan iskula qabsanay innaga iyo daawadayaashu, inaad bal qac looga siisid.
Bisin waxaan laga bilaabay nin baraka male, bir weeyaan oo hooy islaam ku badbaadiyaa, oo waanu baranaye raboho baaska naga xija. Amihin ducoy amiin, amihin ducada amiin, amihin ducoy amiin, aamiin ducada aamiin.
Alalaay, waxaad moodaa inaan iminka qaybihi ugu horreeyay aynu la sii qabsanayba. Fari kama qodna barnaamijka qaybaha dambe ay inoo dambeeyaan in badan baad xadarin doontaan oo inta halkan ka daawanaysa caawiya inta nala joogta intaba. Waxaan jecelahay ugu horreyn inaan ku weydiiyo Fihima, inaad buraanburto mahidda mise macnaha waad hal abuur adiga kugu jira?
Waa hidda walaan Nishaaday.
Waay.
Waan hidda socdaa.
Haye.
Marka maxay toolay dee hiddahaa baan socdaa iyo hibada gaarka Ilaahay siiyey gaarka dee.
Intaba.
Intaba.
Markaa hooyaad ka hidaysanaysaa mise ayeeyo?
Ayeydii.
Aad ayaa markaasi buraanburi jirtay?
Haa, iyo buraanburi jirtay.
Ma is leedahay adiga qudhaadu hibaa kugu jirta marka laga yimaado hiddaha?
Haa.
Haye.
Hayo, anigoo maxay toolay hiddahaa socda waan haddana way igu jirtaayo dee waan ku dardaraa.
Waa hagaag. Markii kugu horreysay aad aragto Fiima inaad wax tirin karaysa ama aad akrin karto oo aad goorma ahayd?
2014-kii. Anoo yarba horta waan maxay tooley buraanburi jiray, waan heesi jiray anoo iskuulka dhiganaya.
Aad iyo aad.
Haa.
Waa halku qofku isku soo ogaaday iskuulka.
Haa, anagoo iskuulka dhiganayna ayaabaan maxay tooley marka nusaacahana loo soo daayo baan heesaha buraanburka markaaba waan tirin jiray.
Aad iyo aad.
Dabeeto anoo kolba dee sidii u tiriyo, sidii u tiriyo, sidii u tiriya ayaan caadi waxaan ugu soo dhacay inaan amba aroos ka heeso, ambaan istijaabiyo, ambaan garto inaan heesi karayo. 2014-kii Ayay ahayd.
Ayay ahayd. Waaga adu weligaa misku geysay erayo ama midho oo ma tirisay marka laga imaado?
Haa, buraanburkan markay buraanburkan uun dee Un baan dee midho anu aan leeyahay marku daraa.
Haye. Waay, bal kuwaa dadna maqashiiso.
Nishaaday igu soo hodhowow oo dhegtayda maqal.
Haye.
Nishaaday dahab wada lushaay, waan dardaharmayaa. Nishaaday dahab wada lushaay, waan dardaharmayaa. Inamadii kula dhashiyo habsan hooyada, Allaha ku dahayo dalma seye aabbaha. Amihin ducoy amiin, amihin ducada aamiin, amihin ducoy aamiin, aamiin ducada aamiin.
Alalala, ammaan halkii ugu dambeysay. Horta dumarku waxay aad iyo aad u jecel yihiin ammaanta.
Haa.
Marka laga imaado in dee hees loo sameeyo, ammaantu waa wax gabadhu marka ay korto la jaan qaada oo aad iyo aad u jeceshahay. Intaynaan ka bixin halkaa ama intaa aynu ku guda jirno dhinaca ammaanta, waxaa jira aroosyada ee buraanbur hablaha lagu ammaano.
Haa.
Waay.
U jiraa.
Haye.
Waxaan odhanaa markaanu saa u nimaadneen inantii u buraanbur, horta bisinkaan ku bilaabayna.
Waay.
Bisinka markaan ku bilowno, iyadii iyo inankiiba waanu u heesaynaa.
Waay.
Dee iyadii baanu odhanaynaa: nishaaday qoorta hadanaad moodid qahalingeel, nishaaday qoorta hadandhee reeqiyo hasta badan, Quruxda loo uhumay maqo laadu leedihiin, qabiila wanaagsaney qodhumaadiga kuwaday saasaan ku waday, ku waday saasaan ku waday, onishaad gabadhaydiyey, onishaad gabadhaydiyey, wayadaa goobtaa gogladay, wayadaa gesigaa hantiyey, oo ku waday saasaan ku waday.
Hadalba gam ee aroosyada qudhooda intaynaan ka bixin, waxaa jira heese laga qaado oo markaasi inta ka horeysa dee buraanburka ama ka dambeysaba aad ku geejisaan ood gabadha ku ammaantaan. Maxaa ka mid a iyagana?
Marka heesaha dhextaalkan ka dhigana, sidii dalkeenooy diracdu hayso amba dhul doglaad qalbiga deeqde, sidii dalkeenooy diracdu hayso amba dhul doglaad qalbiga deeqde, dareenka caashaqu waan weydiinayaa, dareenka caashaqu waan weydiinayaa, dahab lamoodiyey dumar filkaagii adaa u dooroon hablaha deeqe, indhuhu daymada miyay ka daal? Maya maya, haddaanay daawan hurdama doonaan. Allaha daaye doqiisa weeya, allaha daaye doqiisa weeya.
Maasha Allah. Dee markii hore idiin sheegan idinku uri gabadhan cod bay meesha ku haysaa marka laga yimaado hibadeeda iyo inay halka ka buraaburto, weliba heese kale jiro oo inoo soo socdaa. Waa hagaag. Waxaa jira, Fihimaay, dumar badan oo dumarka qaar, ma odhanayno dumarka badidoodii, oo sodohaha neceb, laakiinse de way doonayaan, ninkii bay jecel yihiin. Bal kuwaasoo kale maxaad iyaga ku odhan lahay?
Dee wallaahi horta dee maxay toolayeen, sodohda horta waaba dhidibkii reerka dee, waayo kii aynu doonaynay bay dhashay. Markaanu kuwaa diidaya waxaan leeyahay dee wallaahi dee malaha dee mid bilaa hooyey malaha Ilaahay baryaan baan leeyahay, laakiin ninku inuu hooyo yeesho waa sodohda, waaba dhidibkii reerka. Markaa sodohda inaad jeclaato oo hooyadaadii labaad aad ayay u qurux badan tahay ayaan kuwaa odhan lahaa. Waa muhiim inaad sodohdaa jeclaato dee, waayo dee isagii bay dhashayba dee, way amba nacboo dee kanaad jeceshay bay dhashay dee, amba islaantiina jeclo.
Labadaba isku waa. Maxaa ka mid a buraanburka sodohaha markaasi gabadha lagula dardaarmayo markay gurigeeda aadaysay say sodohda ula dhaqanto?
Markaan gabadha la dardaarmayno?
Ha, aad iyo aad.
Nishaaday waan kula dardaar ma diyaar ma tahay? Sharciga raalliyadabaan ku sharaxayaa, haddii uu kula dirira daris kaguyuu ogaan, ciidana hawye hedhanoo yayna ceebi iman, oo deeqa siiday hisa masla xadda ugu dadaal, shaqada ka ima hadda shaqadiisa ugu dandhowr, sharaab qancina haya iyo raashin sharaf la sii, weliba sheeko hoyanaxa risla ugu shifee. Xabiibi marka ha tiraa buu xishoonayaa, inaad marwadihiisi tahay buu cisaynayaa, oo ku waday saasaa ku waday, oo ku waday saasaa ku waday, oo ku waday saasaa ku waday, oo ku waday saasaan ku waday.
Dee waa dardaaran halkii ugu dambeeyey.
Dardaaran halkii ugu
Gabadha marka saa loola dardaarmo waa inay markaasi qaadataa oy noqotaa gabadh gurigeeda dhaqataa. Waa hagaag.
Lagu sii daranaa welibana waxaan odhanaa.
Haye.
Raggu marbuushana shane yushikiga badshaa. Raggu marbuushana shane yushikiga badshaa, shanta yushiixa hayosha xaggu uma dhadhamo, haddii uu camalo hodacaga hala tuujiyaa, hadduuse dhiidhiyo dhabta da la seexiyaa, xabiibi markaa ha tiraa buu xishoonayaa, inaad marwadihiisi tahay buu cisahaynayaa, oo ma beentayba miyaanan u odhan?
Halaylehe, waa maqlaysaa dumarow, raggiina dardaarankaa laydi siiyo unbaad kula dhaqmaysaa. Ragga qudhooda waa la dardaarantaa?
Ragga qudhooda dee haa.
Waaye, maxaa tirahdaa? Maxaa tirahdaa?
Anigu kuma odhan wuxuu aabbaheed ku yidhi. Anigu kuma odhan wuxuu aabbaheed ku yidhi, darmaanta la saharayo gaadhi kahama rabo, oo sedi igu soo hodhowow, war dhegtahayda maqal. Anigu kuma odhan wuxuu aabbaheed ku yidhi, darmahanta la saharayo gaadhi kahama rabo, adduun la hawaysta iyo xoolo waa bilaash, aniga dahab iyo dinaar badocdayda yaal, aniga dahab iyo dinaar badocdayda yaal, eeyanay darayo honinina san dadka u jeclaa, sidaad u xanahanisuhu xeerinoogu yeel, oo ku waday saasaan ku waday, oo ku waday saasaan ku waday, oo ku waday saasaan ku waday.
Allailehe, labadii dhinacba waa lala dardaarmay. Waay, su-aalahaan soo noqonaynaa. Maxaad kaloo jeclaan lahayd inaad qabato marka buraanburka laga imaado, ama aad jeceshay inaad qabato?
Waxaan jecelay de wallaahi, maxay toolay, horta shaqadayda aad baan u jecelahay. Haa, shaqooyin badan oo de aan jecelahay oo iminka laftigeyga aan ku jirana aad baan u jecelahay, iyadana aan iminka wado dee markaa, maasha Allah.
Marka laga imaado tan qudheeda buraanburka, shaqooyinkaa kale maxaa kamid ah?
Shaqooyinkaa kale waxaan ka mid a, maxay tooley, waxaan ahay ciidanka biliiska Somaliland, ciidankan ka mid ahay. Markaa shaqooyinka kaantaana waan wataa, tan waan wataa dee, maasha Allah. Hadde naag dalkeegii ay ku dhalatay, ku barbaartay, dhex joogto, haddana shaqadeedii dalkeegii un ku wadataanay, maasha Allah.
Maasha Allah, meel loo dhaafo ma laha.
Haa.
Waqtiyada aad jaaniska hayso ama aanaad shaqadan ku jirin ama ta ciidanka saad sheegtay, maxaad qabataa?
Aanan ciidankana tegin, tana
Tanna aana tegin ee aad gurigaaga joogto, ama waqtiyada aad jaaniska hayso kale, maxaad jeceshay inaad waqtigaaga ku lumiso?
Waxaan jecelay inaan, maxay toolay, labadaydaa shaqo kolba kii aan markaan tago aan waajibkooga soo guto, marka kalena gurigeyga iska fadhiya.
Dalxiiska saa isku tihin?
Dalxiiska, maasha Allah, haa, waan jecelay wallaahi. Dee horta inshaaday durmaanka aan watay iyo buraanburka aan buraanburayo ayaaba horta dalxiis walba i geeyey. Markaa dalxiis aan isleeyahay waad u baahan tahay maba garanayaba. Isagaan Ceerigaabo ku tegayaan, Berbere ku tegayaan, Burco ku tegaya, Somaliland gobolada mid aanan ku tegin aan jirin. Marka isagii baaba dalxiis iiba noqdayo. Dalxiis marka aan keliyahaan u baxo, dee waxaan isleeyaba adigii baaba soo maraya, maxaabad shaqadaadii baaba ku marisaybe.
Dalxiis kuma dhina marka.
Haa.
Waaya, hibada adiga kugu jirta iyo hiddaha labadaba, maadaama aynu nidhi buraanburku waa hidde iyo hibe labadaba isu tegay oo ay Fihmi leedahay, ma jeclaan lahayd carruurtaadu inay kaa dhaxlaan oo iyagu qulooda ay noqdaan?
Carruurteeda inay iga dhaxlaan, wallaahi, maxay tooley, anu ma jecli. Waa ciyaal yarar oo iskuul bay igu jiraano, dee inay shaqooyinkoogaa kale iyo dee hawlahoogaa kala qabtaan mooyaane, ma jecli inaan wallaahi iga dhaxlaan.
Inay iga daba imaadaan daaniga ilaa kala beedha.
Ku yar baa jira dhaantooyinka iyo waxaa mar walba ku biiro ciyaarahan iyo waxaan jecelo dhaantada yara barto u yaryeyba kaabaan is idhaahdaa malaha dee ciyaaraha iyo dhaantooyinka iyo waxaa mooyaane, laakiin ma jecli aanu inay iga dhaxlaan.
May caadiya, wax fiican ba in la kala beedho waalidkii kala Ha, aad iyo aad.
Haa, dee waalidku kala baxo.
Waay, waxaynu soo noqonaynaa dhinacii heesaha haddana. Maxaa kamid ah heesaha kale aad ka qaadid aroosyada dhexdooda?
Waxaa kamid ah heya aday hunaya hobalin hobalowa wandhintaa wandhelmada wandhintaa wandhelmada daayahaygan ka jeclahay waan dhaqaaqaya daadi tiri dagaaristaan baan soo dugaa. Heya aday hunoya hobalin aabbaha taliye ma yahay, aabbaha taliye ma yahay, hooyada aatu macaan ma tahay, taliyayaal ma kula dhasheen oo waxaa tala loola tago. Heya hey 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 heya allah hobalin hobal way jacayl ku nimuu hayana, way jacayl ku nimuu hayana, way nafta u jamtagdogaa. Heya aday hunaya allah hobalin hobalowa.
Hagaag, aroosyadaasay ku dhex jiraynaa weliye. Markaad aroosyada timaadid ee aad Doonaysidin ama aad ka buraanburtid ama heesaha dhextaalka oo kale aad ka samaysatid.
Sax.
Aroosba aroos buu ka duwan yahay.
Waar.
Waxaa laga yaabaa in aanay isku mid noqon laba aroos oo laba habeen isku xiga aad aado ama aad joogtid.
Waa run.
Maxaad arooskeebaad is leedahay wuxuu ahaa kii kugula yaabka badnaa ama aad la kulantay intii aad ku dhex jirtay arrimahan?
Wallaahi walaa nashaada heedhe, aroos aan idhaa waad kula yaab kula la yaabitaan badnaa, aan islaan badhi baa kaa soo gaadhay, aan badde waxaan halkan mashraxa ka sheegaa kaa soo gaadhay, horta maan arag. Aroosba aroos buu ii dhiibayo, maasha Allah. Wallaahi aroos igu xumaaday aanba wax iga soo gaadheen ma jirto.
Ma jira aroos intaad tagtay xilligii lagu soo karaystay iyadoo ay dambayso inaad artiin kale mooyo kuwa dhalinyaradu heesaha iska jecel, iyadoo waqtigii gaadhi uu dhammaaday ama si kale?
Ha, kuwaa lowr bay igu dhacday. 12-ka iyo 50 baa dee hudheelka u dambeeyaa baktiya. Intaa dee la gawaadhida la raacayo, waxaana dee maxay tooley dee kowdaynu iska gaadhnayo, dee iyagoo dee way baktiyaan, ma garanaysaa? Qaar baa saan gurigooga u joogo in gawaadhida u sugayno aanu baxnaa 10-ka iyo barhka amba 11-ka. Habeenada qaar qaar baan tagaa, maxay tooley, 11-koo buura. Markaan saa u galo, intaanu soo gelayno, intii fijaanadii la dhigayay ayaa la odhanaya inantii baa soo gelaysa, heesaa loo shidayaa bes. Habeen habeen baan aroosyada qaar aanan kelmad ka odhan oonan dee waqtigiiba ka dhacay, xataa iyada laftigeegii aroosadiina waqtigii ka dhacay, way dhacdaa dadka, laakiin waxay ku xidhan tahay maamulka dee.
Marka waxay ku xidhan tahay waxay macnaha sababayaad leedahay in dhalinyaradii heesihii jecel ama waqtigii wax lasoo habsaamay hudheelka.
Dee waqtigii lasoo habsaamay markay barhadhsan yahay eenu meeshii qabanno, dee inantii aroosadii badanaa aroosadu waxay ku odhanayaan, maxay tooleeyeen, mar hadday intaasi noo hadhsan tahay hana miisigaan ayaanu ku ciyaarayna.
Ayay door bidaya maadaama dhalinyaro la yahay dee.
Maxaa dee miisigaan doonaynaa.
Haye.
Markaa dee adigoo sidii aad ku tagtay ayaad habeen habeen kaga soo noqonaysaa oo waqtigiiba dhacay. Taasoo kale oon la kulmay, haa, tiraba ma laha. Haa. Habeen dhow toolaaba ka mida, habeen saddexaadkii bay bahay, dhoolayaraha imika cusub tuudee ayaaban la kulmayba. Midh maan odhan, midh malaha laba erayna waxaan ahayn ayaan idhi. Marka waqtigaa ka soo dhacay, markaa taasi way jirtaayo, way dhacdaa.
In dhalinyarada qudheeda ay waqtigu kasoo dhaco.
Haa.
Waay, weli waxaan ku dhex jirnaa aroosyadii iyo balburaanburka, haddii aad mid kale inoo soo qabato.
Sidii baxrasa hafkaanba seefta bilicda wacan, sidii baxrasa hafkaanba seefta bilicda wacan, bildhaantiyo quruxdayna kena biritishka, bildhaantiyo quruxdayna kena biritishka, inanta baashiisa timi day bishahara wacan, walaal hambalyahan wadaa haybadiyo salaan. Saaka dee maanta dee caawa Horn Cable TV baan fadhiyaayo, dee iyagaaban hambalyada caawa u wadaaba. Walaal hambalyahan wadaa haybadiyo salaan, oo waanu idin soo hoosalaha nee sidee tihi ku waday saasaan ku waday ku waday saasaan ku waday ku waday saasaan ku waday.
Hambalyada qudheedu waa muhiim inaad dirto.
Alla waa muhiim dee, waayo caawa laygu marti qaaday, maasha Allah.
Anaga qudheedu waa kaaga baxay.
Ilaa inanka iga duubaya halkaabay kuugu timid salaamtu.
Waad ka salaamaysaa.
Aad baan kuu salaamay.
Aad iyo aad anaguna waa kaaga mahad celin adiga tiimkaagaba sida quruxda badan aad waqtiga noo siisay. Kalarada oo kale, fiim kalarkeeba jeceshay talow, midabada?
Midabadan xidhanay.
Ha, midabada aad macnaha ku labisato, midabkee waad ugu jeceshay?
Waxaan ugu jecelay binkiga iyo dhuxuliga.
Labadaa midab.
Labadaa midab baan aada u jecelay. Dee kaladhadu hay badnaadaane, labadaa baan aada u jecelay.
Inaad mar walba ku labisatid.
Haa.
Waay.
Inkastoo dee lagu labisano nishaadii aad ogtahay imika aroosadii imika dee waxaynu ku labisano.
Aad aad.
Caawa dharkaad ku tagta habeen dambe kuma tegaysa.
Dhibaatooyinka dumarka haysta ka
Dhibaatooyinka dumarka haysta ka mid taho, sadkii caawa markaad soo iibsato eed caawa ku gasho, maxay toolay, canjeeladii, waxaad leedahay kaa xalay baan ku galo kuma gelayo. Dee markaa waa inaad wixii kala yaalay suuqaba dee aad wada xidhataa dee.
Sababtu tahay wax weeyaan dharkaad habeen xidhatay habeen labaad kuma laabanaysid.
Haad ma xidhanaysid.
Raggu arrimaha inalama qabaan.
Ina lama qabaan.
Raggu uma joojiyaan raggu arrimahaasi, shaarkiisaasuu iska xidhanaya hadduu doono.
Iyagu haa, iyagu Shaarkiisa iska xidhan, hadduu ugu bato 2 cisho lagu arko shaarku bedelaya, surwaalku waa iska simbil, ma bedelaya.
Waxaa laga yaabaa inuu hal suud laba aroos ku tago.
Marka idinkuna inaad nala mid noqotaan baan dee rajeynaya.
Iyagu arrimaha way ka ladan yihiin.
Way ka ladan yihiin inaga, laakiin dhibaatadaa bayn haysataa.
Waaga. Taas waxaa laga yaabaa in tor maxaa taa u sababeynaysaa baa is leedahay?
De wallahi waxaan u sababaynayo maynu lahaan jirine, iminkay timid.
Haye.
Marka wallaahi dee malaha quruxdeena unbaan dee Ayay ku xidhanta.
ayay ku xidhan. Ha, waxa weeyaan dumarka horta way iska jecel yihiin xaragada.
Xaragada, labisaada Gelinka hore dharkaad xidhatay waxaad doonaysa inaad gelinkii dambe bedelato.
Aad iyo aad. iyo quruxda. Aad iyo aad. Dumarka qudhooda ay soo hadal qaaday fiimayo, waxay odhanayaan Heblaayo dharkii xidhneed ma aragta? Waa dharkii maalintii hore ku timi arooska. Taasina sabab bay u tahay.
Taasina sabab bay u tahay. Aniyo soo sidkaa maba dhigtee, sidkaa waan ku arkay niyo, sidkaa waa lagu waraystaye.
Iyo maradaas way ku caddaatay.
Haa, waa la iska dabararayaa.
Maradaas way ku caddaatay.
Iyo maradaa iyo waxaas ahaayo, markaa istiilka iyo ficilka iyo kan waa lagugu arkay iyo waxaayo ayaynu hawlaha u gelaynaa baan jeclay. Haddaba aynu habeen walba u bedelanayno.
Aad iyo aad, Aad.
Haadi.
Wahaga bal arrimahaana waxaan jeclaan lahaa in dumarku iska daayaan oo gabadhu habeenkii hadday iska xidhato, habeen labaad iskaga noqoto. Hadday gabadhi naga mid hadday intaa ku dhiiratay inay dhowr habeen aroos ku tagtay se meesha way ka bixi lahayd.
Dee marada ku meesha way ka bixi lahayd.
Haa, dee meesha way ka Aad iyo aad.
Oo waynu habeen walba sidkeena aynu soo iibsanay baad markaad shan aroos, afar aroos ku tagto, dee waad kaga soo go'aysaa.
Aad aad.
Laakiin habeen keliya lacagtaadii kamaba soo go'aysidba.
Sax.
Haddana ku kala doon, haddana ku kala doon, dee waa iska maasha Allahba.
Waa caqabad kale. Ee dhoofka saa isku tihiin?
Dhoofka?
Ha.
Wallahi dhoofka waxaan isku nay anoo dalkayga ku dhirga, dalkayga ku nimcaysto, ku qurux badnaado, maasha Allah, ayaan wallahi horta anu ka jecelay dalkayga hooyo.
inaad tagto
Waxaan ku doorsanayaa maba jirtaba.
Waay, dalkaygaan ku ahay nabad baad leedahay.
Dalkaygaan ku ahay nabad ayaan ku ahay.
Aad iyo aad, dadka waddanka ha aaminaan markaasaa Fahiima camal oo kale. Laakiin waxaad moodaa dhalinyaradu imika weliba habliin haddii aad eegtid inay aada usii jecel yihiin inay aada u dhoofaan.
Dhoofaan.
Ha.
Haa, way jecel yihiin. Marka inta jecelna waxaanu leenahay Ilaahay ha u soo dhaweeyo.
Waddanka aamina.
Haa, inta dal, haa, de inta jecelee dalkoogii aaminsanayn ee de dhaafsanna waxaan leenahay Ilaahay wadankooga dee ha tuso. Hadday sii jeclaadaana Ilaahay ha u dhib yareeyo, halkay doonayaan Ilaahay ha geeyo.
Aad iyo aad. 18-ka May oo kale iyo munaasabadaha qaranka oo kale iyo ama arrimaha wadaniyadda oo kale weli maad ka buraaburtay?
Weli maxay toolay, may, weli wallahi maan tegin.
Weli iskuma dayin.
Haa, iskumaan dayin.
Waay.
Haa, maan tegin.
Dhinaca hooyooyinka oo kale weliba isku dayda?
Buraanburka hooyooyinka loo heesay?
Ha.
Dee marka la kala gudoomaya ifjaanada.
Ha.
Dee waa marka u dambeysa taas.
Oo buraanbur ah. Waay, haddii aadna maqashiisay.
Iyo marka ifjaanada la wado.
Waay.
Sodohii baahanu nahay sami adag lahaa, oo soryadii baahan sidnaa iyo sadkii hablaha, oo soryadii baahan sidnaa iyo sadkii raggii, sodohda loo yimiday sara jooga nagaga qabo, oo geeyadii baahan wadnaa gaaridii hablaha, sodohda loo yimiday sara jooga nagaga qabo, oo ku waday saasaan ku waday, oo ku waday saasaan ku waday, oo ku waday saasaan ku waday.
Alla ilaah, odaygaas doohihiina gawga siiyey. Marka fijaamada lala kala wareegayo qudheedaa iska rabashaa. Ee waa hagaag. Hees kale haddii aad inoo soo qabatay intaa barnaamijka ku jirno.
Waan inoo soo qabanayaa.
Waay.
Ubaxoo dilaacay daban daban hilaacay, dawmartanka doorta darmantaan jeclaayey, hedha waan ku diraya, degmadaan ku gaadhsiin, waa lagu dabaaldaagi, durmaan baa lagu waxa iga dardaarana duca dugma noqotee, doogiyo dareemado qoraxduna dalaalimo, dadku waa bahaa iyo nishad hooyada noqay.
Allah yacisig.
Daganay hooydaadoy larirarina mahongowdo daacad.
Horta maxaad kaloo jeclaan lahayd inaad inoo soo qabato intay barnaamijka ku guda jirno, ama buraanbur ama heesintaba?
Waxaan jeclaan lahaa buraanbur.
Waay.
Nishaaday waan ku huducee ye allow ku daa.
Haye.
Nishaday waan ku huducee ye allow ku daa, allow darbaya halku sii haba loo noqdaa, allow darbaya halku sii cidda loo noqdaa, ubad wanaagihii ardaha giina lagu arkaa. Aamihin ducada, aamiin, aamihin ducoy, aamiin, aamihin ducada, aamiin. Shalay guurahanahaa cawagalab carow.
Haye.
Inaanan kayrkay herinkaba hanu soo gashaday, nishaday igu soo hodhowow oo dhegtayda maqal.
Haye.
Markuu isoo gahadhay guur kagu gacalisooy, oo mayse soo ganay sidii geesi guur hantiyey, oo mayse soo ganay sidii wiil xaraarad qaba, tiriga ma iftihinagu mayga wada gabaday, Gorgorka gabayada tirshaa iga degay garbaha, gorgorka gabayada tirshaa iga degay garbaha, haddaanan ficilku hugu tumin fana kugu darin, haddaanan magaca haga dhehe rayni kulama dhalan. Oo ku waday saasaan ku waday, oo ku waday saasaan ku waday, oo ku waday saasaan ku waday.
Bal in badan waxaan maqlaynay adigoo ka hadlaya dhinacii inanta, bal inanka soo qabo gudhiisa, maadaama si aan loo odhan barnaamijka habluhu u badnaa.
Wargeesiyow geheesiyow geesi geesi dhalay, wargeesiyow geheesiyow geesi geesi dhalay, wargeesiyow aabbaha geesi buu ahaa, gartuu gooyana gadaal looma eegi jirin, adna sidii sahadu gaca qaaday gacaliyo. Oo ku waday saasaan ku waday, oo ku waday saasaan ku waday, oo ku waday saasaan ku waday.
Alla ilaah.
Cabdiyow guulayhisa weli gagadaal ha marin, Cabdiyow guulayhisa weli gana guushahay, duco wanduugo hobin baan miiska ku duldhigay, duco wanduugo hobin baan daayinkaaga dhigay, duco wanduugo hobin baan miiska ku duldhigay. Aamiin ducada, aamiin, aamiin ducoy, aamiin, aamiin ducada, aamiin.
Alla ilaah, ragga qudhoodii waa la amaanay caawa intii halkan la joogay. Anigu waxaan tabayaa goorahanba dhinacii heesaha codkaaga ku haysta, marka hore kuu sheegay inoo soo qabo.
Heesaha. Labadii isdoortee isku laabanayo kala laami waaye, dani kala lugoyse, midba geesulite liqi waayayonte, midba geesulite liqi waayayonte, midkaa kale la'aantii kuleeleelay dunide, waxaan laama doodaba miyulo miyuluni gawrac sida laygu kaladhay nishaaday, haddaad igu laman tahay laabtaan ku gelin laa, libitaan lahoyan laa, sawmaynu kala lumin, marcad ceedu liiq tahay, cad lagu lingaxayo cirkuu liidad leeyahay, sida laba isjecelo laydhsanaayo Horn Cable TV. Waxaan laamadoodaba miyuulu miyuuluni gowracay, hadduu caawa guuluhu gesigada jecelaydiyo guri khayrle kugu simay, nishaadee gobaatee gurigaaga ka adkow, xajigaaga garabkiyo geestiisa taagnow, yaanu samiirku ka gurin, cadho cadho yaan laga garan, jacaylkana jacaylkana ka dhigo gogol, adiguna guddooniyo garyaqaan ayaatee, gabadha u roono waa gaari xogle, yaanu samiirku ka gurin, cadho cadho yaan laga gar nishaaday, jacaylkana jacaylkana ka dhigo gogol.
Waagaag qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijka ayaan kusii siqaynaa, inkastoo aynu garan weynaba goor uu waqtigu dhammaaday markii Fiime halkaas soo fadhiisatay iyo tiimkeedu ay jiimta iyo jaanta isla heleen. Fiime Haldhaa, bal Fiime Haldhaayay, dee waxaan ku dhahay caawa dhinacaan wax ka wadi, dhinac kaleba ma garanayo, bal inoo soo qabo buraanburka qudhiisii.
Buraanburkii.
Haye.
Aynu soo qabanaa.
Hahe.
Caddaan badana hama yuru bay lacahana dhantay.
Haye.
Caddaan badana hama cara tii Sacuudiga oo waan cajabayey hayma codcod bay ku korinayeen, oo waan cajabayey hayma codcod bay ku korinayeen, mise karuurgehelaba kalaxya loogu shubay. Oo ku waday saasaan ku waday, oo nishaad gabadhaydiyey, oo nishaad jidhkaygiyey, oo ha jabin noloshaydiyey, oo ha jabin oo ha
Dee horaan idinku sheegay barnaamijku caawa inuu yahay barnaamij xiiso badan. Annagoo qaybihii ugu dambeeyey ku jirnaa ayaa haddana aad moodaa in barnaamijku bilow inuu yahay. Marka waxaan ku uri dhammaantiin dee waan rajeynaya inaad idinka qudhiino aad ku qanacdeen barnaamijkan. Waa hagaag. Maxaad jeclaan lahayd inaan kusoo gabagabayno, Fiima Haldhaaye, maadaama aynu gabagabadii taagannahay?
Dee aad baan idiin salaamayaa dhammaan. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa sida ay Nashaad ba idiin sheegtay, boqoradayda ay ag fadhida ay wareysanaysa. Waxaan leeyahay Ilaahay codka iyo caafimaadkaba Ilaahay ha u siyaadiyo. Inankaana aad baan u salaamaya, isna iga duubaya hawsha dheer ii galay. Dhammaan bahda TV-ga Horn Cable TV aad baan u salaamayaa. Dee waxaan leeyahay maasha Allah, salaanta islaamkaan idinku salaamaya. Dhammaan hablaha ay la socdana aad baan u salaamaya, asxaabtayda, hablahayagii waxaan leeyahay aad baan idiin salaamayaa. Saa iyo habeen wanaagsan.
Aad iyo aad u mahadsan.
Iyo isku soo noqo dambe.
Soo maaha?
Ha.
Waan rajaynayaa in halkan aan kusoo fadhiisano habeena kale, maadaama caawa horta daawadayaashay ku xidhan tahay si ay uga soo falceliyaan barnaamijka halkan ay ku daawanayeen. Aad iyo aad baa ugu mahad celinayaa Fiima Haldhaa iyo tiimkeeda oo caawa halkan waxaan kuri aad inoogu madadaaliyey dhinac walba, markaasi heesi iyo buraanburba aad inooga haqabtiray, durbaanka dhinac walba u tumay, maasha Allah. Waa idinka mahad celinaya waqtigiina qaaliga iyo sida markaasi aad barnaamijka igala qayb qaadateen. Sidoo kale barnaamijka waxaa u mahad celinayaa muuqaalada quruxda badan ee goorahan aad daawanayseen, waa Maxamed Maax. Sidoo kale waxaa u mahad celinayaa farsamo yaqaanka barnaamijka oo laantii aanu suuro galeen. Aad iyo aad baa ugu mahad celinayaa. Anigoo Nashaada baa idila socodsiinayay. Tan iyo intaan ku kulmi doono toddobaadka dambe, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo caways wanaagsan.